Innamada jabhadda samaystay ee bannaanka u baxay, walaalayaal, waxaan idinku wacyigelinayaa tabashaada aa qabtaan aynu si nabada ku doonno, si xala aynu ku raadinno. Qorigu maanta ina anfici maayo. Waxaynu u baahannahay meel kasto inala gelaysaba annagaa ka daba shaqaynayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tabashadaa aa qabtaan, shacabkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaabaa tihiin, xaq baa u leediin, wax idin diidayaa ma jiro inaad wax tabataan. Walaa sida wanaagsan aynu ku raadinno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu iyagana baaq ugu diraynaa, mudane madaxweyne iyo saraakiisha kale ee ka agdhowe la taliya, baaqa iyagana hadduu idin soo gaadho, waxaannu jecelnahay in aynu arrimaheenna ku dhammaysanno qaab amni, qaab wada shaqayneed, qaab isfahan, qaab isu tashi, qaab aynu talada wada yeelanayno oo miiska wada fadhiisanayno oo aynu wax wanaagsan ka wada tashanayno. Waxaan jeclaan lahayn labada dhinac midkoodna inaanay tallaabo qaadin inta aannu ka midho gaarayno isu tanaasulka, isfahansiinta, wax wada yeelashada iyo inaynu miis wada fadhiisanno oo innagoo wada faraxsan kabacdi ka soo wada baxno.
Albaab kaste oo xallinta khilaafaadka dalka maanta taagan uu galo waanu qaraacayna. Inamadaa buurta fuulay ee walaalahaya ee Somaliland dariska ee tabashada qaba bannaanka inay u soo degaan, madaxweynaha qaranka inaannu la hadalno, xisbiyada inaannu la hadalno, cid kasta oo talaqabeenka Somalilanaba inaannu Somaliland badbaadadeeda kala hadalno, maadaama xildhibaanna aanu qarannahay ayuunba ujeedku yahay oonu hawshaa hirgelin doonno. Ilaahayna inuu nagu garab galo, Somalilandna ummaddeedu inay mid noqoto, wanaagsanaato, horumar gaadho ayaanu doonnaa inaanu ka shaqeyno.
Dhallinyarada buurta Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, talada ha laysku soo gaadho, talada aynu isku soo gaadhno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cidi dalka kaagama sarraysa madaxweyne, inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato, mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynaha, adigu aad dadka la tashato. Maanta diyaar waxaan u nahay, haddaanu nahay xildhibaanadan isxilqaamay ee doonaya inay ka shaqeeyaan arrinta nabadgelyo iyo amni darrada ka soo cusboonaatay dalkeenna, inaannu waxa weeye si kasta oo xaaladdaa looga wada tashanayo iyo dhulka loo dhigayo aanu kaala shaqayno.
Baaqan waxaan caddaynaynaa inaysan jirin cid fikirkan ka dambaysa oo nagu dhalisay ee uu yahay fikiruun xubnahan ka dhex dhashay. Xubnahan aragtidani ka timid waxay ka madax bannaan yihiin qaybaha bulshada ee lagu tuhmayo inay buurta galeen. Waa qaybihii isu arkayay runtii inay arrintan xal u noqon karaan. Ma jirto cid fikirka nagu dhalisay iyo cid dabada ka riixaysa toonna. Waxaanu nahay xubnaha madaxa bannaan oo isu arkay maadaama ay mas'uuliyad qaran hayaan inay maanta qaranka ugu adeegaan mas'uuliyadda ay hayaan. Xubnahaas runtii isxilqaamay haddii aan hormariyo, Maxamed Khadar Daahir. Maxamed Khadar Daahir waxaan u xulannay, waa guddoomiyihii aanu u wadnay golaha inuu qaranka u hogaamiyo. Waa suuragal isaga in dhinaca loo tiriyo, laakiin haddana waxaanu u xulannay waxa weeye waa guddoomiyihii aanu rabnay inuu golaha wakiilada noo maamulo, aan qaranka noo matelo. Marka suuragal bay nala noqon weyday inaannu tanna ku aamini kari weyno. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Xasan Maydhane, waxaa ka mid ah Nuuraddiin Axmed Dayib, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo aniga oo ah Xildhibaan Qaasin Aadan Salebaan. Xubnahaas ayaa qaarkood ay ka dhalatay fikirku. Kabacdina waannu israadsannay, waa wada hadalnay, waxaannu u aragnay maanta in aanu arrintaa wax ka geli karno. Waxaannu ugu baaqaynaa in aysan wax ficila samaynin. Tabasho kasta meesha ugu hoosaysa ama ugu liidatahay waa in xabad la rido ama colaad lagu raadiyo. Tabasho kasta oo siyaasadeed ama aragti kasta oo kala duwanaansho, fikir kala duwanaansho oo timaada.
Waxaynu u leenahay xeerar iyo shuruuc qaran baynu u leenahay, annagaa mas-uul uga ah qaranka. Waxaannu ka shaqayn doonnaa inaannu ku soo dabaallo oo aannu ku saxno xeerarka iyo shuruucda inoo qoran. Sidaa awgeed marna xal noqon mayso in qori la qaato oo meel lala galo. Waxaannu idinku baaqaynaa in aad joojisaan colaadda, aydan xabaddaas aad buurta la fusheeyey aydan xabaddaasi qoriga afkiisa ka bixin, aad nagu sintaan inta aannu idiin imanayno aynu ka wada hadlayno tabashadiina. Baaqa kale wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda oo sida aan wararku nagu soo gaadhayaan la leeyahay waxay dirtay ciidamo. Xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran, ay ka saaran tahay ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena xallinta khilaafaadka iyo dareenka shacabka ka dhex dhasha inaan loo marin hab ciidan, iyadana waa mas-uuliyad dowladda saaran.